Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkeenni Sayd Cali yahay. Waxaa waaye qadartiis yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegayo, waxaa naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisii yaa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hore waa u mahad celiyahay. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anigu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeena wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynona mataqaanaa Sayid Cali noo imaahayno, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay. Waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawaya maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Saasaana loo baahan yahay. Dhib noocaasa markuu dhaco, waxaa waaye maslaxadda la helay waxaa lagu helay mataqaanaa dadaalka la muujiyey. Ma haddii cidba gurigeeda seexato dadaalka oon dadaal la muujin, xaqiiqatan lama gaarin aan leenahay yoolka la gaaray. Waadi kaga mahad celihaynaa. Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo ima Allah naga wada siiyo. Sayid Cali wiil qaran u ahay, wiil qabiil ma ahayn, laakiin qofka marka naftu daysto waxaan la hurayn karfangoyskiisa inay soo baxaan waa qasab. Inta hadda maanta joogtay, inta maqan waxay u badan yihiin karfangoys, waa dad xanuunku wada keenay. Wiilkeenna jannatu firdaws Allah ka waraabiyo, meel adduunka uga fiican Allah geeyaan leenahay. Qaraabadana sabar iyo iimaanaan leenahay. Intay dadaashana waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.